Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Alxamdulilah, waxaan halkan hambalyo iyo salaan deeran uga daraynaa wafdidaa uu wato Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee meel aanay Somaliland weligeedba gaadhin gaadhay, ee sakayd wasiirkaas soo qabanqaabiyey, arrinkaas soo wanaajiyey, ee soo qurxiyey, ee ka soo shaqeeyeyna waan salaamaynaa, hambalyaalna. Somaliland xaasidnimadeedu xoog bay u badantay. Maanta waxaan leeyahay muxaafid iyo mucaarid iyo mid jooga iyo mid maqanba waa muqadis wada shaqaynta iyo maamul wanaajintu iyo inaan dhan ka wada jeedno, inu dhan wada jeedno. Waayo maanta laga hadli maayo mucaarid iyo muxaafid, waxaa laga hadlaya waa dan guud wey, waa ictiraaf wey. Innaguna hamoodina dhammaan kelideen inaynu ictiraaf rabnee. Anugu waxaan isleeyahay markaan shakhsiyan xisaabtamo, iyagana waxaynu ka iibinaynaa inay rumeeyaan tawxiidka laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, innagana ay ugu ictiraafaan, ay ictiraafaan, ay rumeeyaan bay tahy. Marka waxa weeye Ilaahay kelmad qaaliya ayuu ina siiyey. Rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man qaatala kalimat illahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiilillah. Ninka kelmadda Ilaahay koryeelkeeda iyo sarraynteeda u dagaalamaya waa nin khuruuj, waa mid ku dhintay diinta Islaamka koryeelkeeda. Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr wixii ka shaqeeyey maaragtay shaqadaa wanaagsan iyo meesha aanay Somaliland weligeedba hore u gaadhsiin. Nin wasiiro weli halkaa gaadhsiiya maana arag. Dee dadkuna wuu kala horreynaya, Ilaahayna hadiyadiiyo haybadda waa kala siiyey. Marka waa hambalyeynaynaa musaahidka maaragta horena dhiigiisa ugu shubay, maantana u shubaya Muuse Biixi Cabdi. Kuwa saddexaadna hadday warmala soo baxaan waa loo shubaya, oo dee waddanka khasaare badan dhib badan baa inaga soo marto, dhiig badan baa inaga soo marto, rag badan baa u dhintay, naafadii agoontii baan weli dhex maraa. Markaa jasaakumullah khayr, halgankuna weli waa mid socda ee ma aha mid dhammaaday. Ilaa ictiraaf raadintaasi iminka halgankay qayb ka mida bay tahay. Mujaahidiintuna maalin walba way samaysmaysaa. Kaa maanta u halgamaya dee mujaahid weeye ee inuu dowladnimada dhiso oo adduunku catraafaan ogole waa rag maaragtay halgamaya. Raggaa maanta hagaajinaya iyo raggii hore soo halgamay waa kadaalig wey, waa wada shaqaynaya un. Markaas saakumalla khayr waxaan leeyahay waan idin hambalyaynaynaa, waa idin salaamaynaa, sii wada. Dee maaragtay mucaaradkuna weligeed wuu jiraya, laakiin halkaasoo kale lagama mucaaridee. Muxaafid iyo mucaarid anigu wuxuun baan ku hambalyaynaya, aan leeyahay aan maanta dhan ka wada jeedno, aan dhan u wada jeedno oo aynan dee dhan ka wada ahaano. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.